أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa weli silsilooyinkaan kaga hadlaynay khulafaa raashidiin. Xalaqooyinkii Cumar ayaan maraynaa oo dhowr aan kasoo sheegnay. Xalaqadan waxaan insha Allah kaga hadli doonaa khilaafadiisii. Maxaa dhacay xadathka Cumar? Fatxi uu ahaa, guulsha uu soo hoyey islaamka. Markii la magacaabay ma fariista, maya, waxbuu qabtay. Walidalika dadka madaxda markii la khilaafo oo xukunka loo dhiibo, waxaa la rabaa inay wax qabtaan. Waxaan gaalada laga keenay oo muddadii la isku tirnaa ma camalka ikhlaas u qabo, Ilahay waa kugu kaalmaynaya, saas oo macnaheed. Walidalika Cumar radia Allahu canhu waxaa khilaafada loo dhiibay bacda Abi Bakr, saa sheegnay. Markuu Abi Bakr uu soo bandhigay, asaa rashaxay, soo bandhigay. Marka dambe asxaabtan way waafaqeen dadkii, haddana beecadii lagu dhiibay. Idan Cumar tacyiinu ku yimi, Abubakar cayinay, laakiin marka dambe dadka ogolaasha looga qaaday. Idan masalada dadka ogolaashaheeda waa muhiim, ikhwaani. Fiiri qofka anaga islaamka ma naqaan inqilaab, ma naqaan ciidan meel afgambiyey oo iska qaato oo iska fadhiista, islaamka kuma jiro. Walidalika meel inqilaab ka dhacay ilaa dhiba ay yimaado, ama dhibka ha u dambeeyo ama ha u dheeraa, ha usoo hormaro. Caalam islamiga dhan markaa fiirisid, inqilaabaada lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii inqilaabaa ka socday, khaasatan Africa. Dadka kale iyagoo horumareenba, laakiin meelaha Africa waxyaabaha dib u dhigay waxaa kamid inqilaabkaas. Maxaa yeele ninka oo xoog wax ku qabsaday wuxuu aaminsan yahay dadkan xoog ku xukumi karta. Waa qaacida wey, adaa dadkan xukumay, askariya tahay, adaa xukun qabtay, xukun dadka dulley addoomaha ku noqdaan. Laakiin nin og inay shalay lasoo doortay, dadka shalay doortaa jooga waa karidayaan, waa cabsana cala alaqal. Shalay xoog kuma qabsan, dadka raqbada ogolaanshahooda ku yimi maanta dadka. Walidalika anaga hadda waa ka baxaynaa mar cod anaga dastuur anaga waafaqinana lagu qasbuha shacbiga ma la weydiiy dastuur inaan dowal waxaan naqano federaal, annaga maa nala weydiin, nala weydiin. Nataqarab ila Allahi, berya kana caawad adhimana berya kana ninkina sameeyey asaa qiyaamaha la qabsaa. Kan federaalka sameeyey, kullu man sana sunatan sayi'a wi nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka jid xun dadka u bilaaba, haddii wadankaas oo kala gogo'o, ay isdagaalaan, hub isku qaataan goboleedada, ee dagaal ay galaan, ay dhiig ku daato oo ay isbaabi'iyaan oo cadowgooda kusoo duulo oo Soomaaliya lakala qaato sidii Spain oo kale, magaceeda la waayo ama dad Kristaan ama Itoobiyaanka faraha ka badan lagu soo dayo, waxaa dembigaas maalinka wuxuu socaha qolooyinkii waagii hadda kumeel gaarka lagu jiray, qolooyinkii yireen federaal aan rabnaa. Federaalka kumeel gaar inta ummad lagu heshiisiinayo hadduu ka ahay Ilahay iga qalbigood waa gaar, laakiin in la dhaho saana ku soconaynaa oo ummadda beri inay dabaabaad iyo xuduud ay kula qaataan, dhiig kastoo ku daato, man sana sunatan sayi'a waa nabigaa sheegay alayhi salatu wasalam. Ninkii jid xun bilaabo, wisruha wisr man camila, ninkuu camal faluu leeyahay. Walidalika aniga beriya ka nahay arrintaas. Walidalika hadda waxaasoo dhan, walidalika hadda waxaa leeyahay sanadka hore doorashada dhacday, dad gobol laga soo xulay, weli kaaba qabiilahaas wax soo jaray. Laakiin beri waxaa imaanaysa maalin kelimadaada mas'uul tahay oo lagu dhahay codkaaga dooro. Ma ninka qabiilkaagaa dooranaysaa mase ninka aslaxaa dooranaysaa? Ninka oo Ilaahay ugu dhawaanayso caawa nafta ay kaa baxdo lagu weydiinaya, sida Abibakar waa la weydiiyey, Cumar adaa magacaabee, haddii Ilaahay ku weydiiyey maxaa ugu jawaabey? Su-aal la weydiiye, su-aashaas cid kastay u taalaa. Marka Abubakar la weydiiyey, taasaan ka baranayna siirada inta taan rab inaan ka baranayna ka sheekeyno siirada maaha. Nacam, hadafka kalena in la barto weye, ilmahena ay bartaan taariikhda dadkeena, khulafaa raashidiin, saxaabadii, diintan aan haysano oo anaga maanta oo aan nin kasto meesha hore ujiidayo, dadaa naftooda usoo huray, dadaas u ilaaliyay oo Ilaahay u dooray, Ilaah saa u dooray inay ayaga naqdaan, siduu Ilahay Maka ugu dooray inay diinta kusoo dego, dadkaasoo casrigaas nooleysiiyey. Anaga waa si culamada warasatul anbiya marka lahay waa sii qaadayan le waay dadka kale culamada ah. Anaga laakiin waxaan diinta u qabana male, maxaa u qabana diinta, maxaa u qabana male, waa macnaheed saas. Idan Abubakar radia Allahu canhu markii la magacaabay oo beecada uu qaaday, waxay ahayd aa layidhi sanadkii 13aad ee hijrada, sanadkii 13aad ay ahayd. Cumara u dhiibay markii Abubakar dhintay, maalin thalaatha u qabtaa la yidhi. Sanadkii 14aad, hal sano ma joogin Cumar, hal sano oo xukunka hayaa. Sanadka 14aad futixat Sham, Dimashq, Dimashqaa la furo. Dimashq waxaa la yidhi laba qeybay dhahan, maa bayna cunwatan wa sulxin waa lagu furay. Macnaha heshiisna dhinacu ka ahaa, dagaal marka hore waa jiray, laakiin heshiisa marka dambe muslimiinta ay ku galeen. Dagaalka marka hore waa, lakin marka dambe waxaa lagu heshiiyey. Haye, Xumus iyo Baclabaka Basra la furay haddana Ciraaq. Waxaa la yidhi wa fiiha jamaca Cumar annaasa calaa salaata taraawiix. Dimashaq uu ku kulmiyaa la yidhi dadka muslimiinta inay taraawiix ku tukadaan. Salaata taraawiix sunna waa axyaaha Cumar. Cumar nooleeyey, nabigu waa tukayey, laakiin ninka nooleeyey oo Ubaya u dhiibay marka dambe uu yidhi dadkan oo xaramka dadka marba meel ku kala tukanaya haddii aan jamcino, maxaa yeelay salaatu ljamacati afdal min salaati alfadi bi 27 daraja. Salaatu ljamacada marka naska Cumar naskaas waa qaadayey. Walidalika markii la yidhi nabiga waxaama samayn, wuxuu nicma bidcatin hadihi. Tana hadday bidca tahay oo waxaa la bilaab bidca haddaa sheegaysin, tan wax ka nicmaysan male, bidca ka fiican ma laha. Maxaa yeele usuulay leedahay. Bidca waxaa loo jeeda usuulay leedahay. Marka nicma bidcatin markuu dhahay nicma bidcatin usuulay leedahay waayo nicma tana ugu fiican waayo. Walidalika Dimashq uu taraawiix ku dilay. Nacam. Wa fiiha kaana waqcatu lyarmuuk walqaadisiya, dagaalkii weynaa ee Qaadisiya. Dagaalada maraan ka sheekey doonaan xuruubta islaamka, waxaa fiican xalaqaad gaar loo dejo, maxaa yeele in la qaato xuruubta islaamka sidii xataa lala macaamiltamoonayo dadka gaalada lala dagaalamayo, maxaa lagula dagaalamayo, dadka ma ogsoon, dada seefka qaata gaal hala dilay umalay arrinta masalada xuruubtaas waa qaadan doona. Lakin hadda siirada Cumar aan ku jirnaa, macnaha waxqabadka Cumar aan ka hadlooynaa. Sanaduu joogay Sham ala furay, Dimashq ala furay, magaalada Dimashq iyo Xumus iyo Baclabaka iyo Basra iyo ala furay. Dadkiina waa lagu tujiyey, salaat taraawixa lagu tujiyey. Walidalika wa fi sanati 15 hadana maalinta sanadka hal sana ka bacdi haddana waxaa la furay futixat Urdun. Urdunka ujeesan kullaha cunwa quwa lagu furay, Cumra ciidan u diray ilaa hal magaalo ma ahane oo markaas oo sulxi Tabariya la dhahay oo sulxi lagu furay, heshiis lagu furay. Wa fiiha marka Urdun waxaa ka dhacay waqcat Lyarmuuk iyo Qadisiya. Qaala Ibnu Jariir oo soo arrintaas ka hadla wuxuu yidhi wa fiiha Misr ayaa idinla furay ku jirta. Wa fiiha farada Cumar alfuruud, meeshaas faraa'id wadawana dawaawiin. Cumar fiiri dowladihii hore waxay jiray soo qaatay diiwaan. Islaamka ma qabin registration, ma jirin, ma qabin. Cumara bilaabay awal, walidalika awaa'il Cumar waa ka hadli doona waxyaabaha ugu horreeyay asaga. Dawana dawaawiin in qofka registration loo sameeyo oo la ogaado oo shaqaalaha lakala qoro oo wax kaas diiwaan loo sameeyo. Dadka horaa laga soo qaatay diiwaanta fursiga iyo dadkii hore umamka naga horreeyey, Romaanka waxaas qabeen. Cumar waa ka faa'iidaysay, anaga waa ka qaadan. Walidalika markuu lahay alxikmatu daalat lmu'min, markii la dhahayo xikmatu daalat mu'min waa nacam. Anaga haddaan aragno waxay gaalada ay sameeyeen ee dhaqan aan u ahayn oo wanaagsan, annaga waa qaadanaynaa. Laakiin hadday diinteena ka hor imaanayn, shardigaas ah, hadday diinteena ka hor imaanaysa maya, ma rabno. Hadday diinteeda ka hor imaanayn, madaarisay sameeyeen, iskoolaada la dhisay, anaga iskoolada waa dhisanay, wax jaamacada la sameeyey, jaamacaday samaysteen, anaga waa samaysanay. Maxaa dhacay? Waa nidaam oo wanaagsan oo diintan wax u dhimaynin. Laakiin haddaan dhahay waxaa iskale gaalada iskale. Walidalika dadka waxay kala laayihiin waxyaabaha oo taqliidka oo laa tashabuhu bilkufaari, kufaarta ha isku shabihin, wixii kale ay kala saari laayihiin. Wax kasta wuxuu leeyahay wixii xataa curfi ah, waxa gaalada aan iska ilaalinayno tashabuha waa wax diimeed waay. Ma qaacidadaas qaata, cadamu tashabuh kufaar markii la dhahay, wax kastay diin ahaan u weynaayana ma kaga daysanayno. Waxaan diin ahayn maho, hadday diinteena wax u dhimayn waa qaadanayna. Qaacidadaas qaata. Wax kastay gaal u sameeyo ama ninka rabaa sameey, gaal waxa u leedahay qof kasta u sameeyo, hadday wax diin ahaan u weyneynayan ma rabno. Walidalika ciidda oo kiristaanka ma ka qaadanayno. Maxaa u qaadanayn? Diin ahaan wey. Ciise iyo waxay aaminsan yihiin anaga mala dabaaldegin, ma la samaynayn, diin ahaanay u tahay. Ayib, maalinta shaqaalaha ay yidhi maanta waxay yidhi maalinta shaqaalaha wey, waa la fasaxa la yidhi. Maxaa dhahay? Shaqaalaha intaasay wax qabtaan. Ciid gaala ciid diineed maaha, ciid curfi waay maalinta shaqaalaha. Adduunkuna waa qaadana. Wuxuu leeyahy maanta waa maalinta shaqaalaha, anastaan shaqaalaha. Maxaa dhacay? Waa soo kadaxeen. Maanta waxaa loogu talagalay maalin ay curfi ahaan la isku waafaq, curfan waa la isku waafaqay bisha 1da May inay tahay shaqaalaha inay nastaan. Maxaa dhacay? Waa khidmeeyaan duul sana, waxbay qabtaan, ha nastaan, laa baas. Laakiin dadka waxa umaleeyo wax kastoo ciid waaye waxaasay leeyihin. Ciidda luqawiga oo naqnaqashada sanadka laa yuhimuna. Aniga ciidda sharciga waa waxa aan kaga daysanay, waxay diin ahaan u aaminsan yihiin, waxaas ina ka qaata waa. Marka wixii diin ah ma qaadanayno. Walidalika masaa'ilkaas daqiiq waaye. Masaa'ilkaas hadda horna waa la iga weydiiyey, wax culamo badan iga horreysan waa jirtaa oo culama mucaasiriina. Masalada ilmaha in oo loo sameeyo birthday in loo sameeyo, ciid milaad ilmaha loo sameeyo, ciid milaad diin miya? Isweydi su-aashaas. Gaalada waa samaystaa, nacam, waa kuwa ugu horeeyin, laakin ciiddaas maxay tahay? Ciid diineed ma aha. Ciid diimeed wixii diin ah Iyaga diinay ku kabeen, waxay sameeyaan shumci shida. Marka ciidaha gaalada kiniisada shumca la shida, marka shumca la keena waa la afuufa. Mayo, anaga ma rabno shumca, ma afuufin. Dhinaca gaalay ka timid taas. Nacam, tashabuh way. Laakiin cunugayga inaa idhaah sanadkaa maanta dhalata wey, hoos sadaqa baxso, nabigaa sameeyey alayhi salatu wasalaam, nabigaa sameeyey alayhi salatu wasalam, nasay bay leedahay. Markii la yidhi maalinta isniinaa soontaa, muxuu yidhi? Daka wulidtu fiihi, yom wulidtu fiihi. Muxuu maxaa ilahay ugu sooma maalinkaas? Nicmo ilahay isiiya adduunkaana le keena maho. Marka cunugaaga inaad tidhahay sanadkaa dhalatay sadaqa baxso, ilmaha iskoolka wax sii, masaakiinta wax u dir, laa baas. Asagana waxay u tahay, khaasatan dadkeenaan Yurub ku nool, waxaan yidhi haddii ilmaha bedel u helin, cunugaaga shumca loo shida, meela ogeena lagu shida. Adigna waxaa diin ugu dhigtay gaala iskale. Marka ma kala karaysid wixii tashabuh oo lagu dayanayo gaalada, wixii kale inaad kala saarti wey. Ama fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, dadka oo wax yaqaan weydi oo wax istinbaadi karo oo wax ogaan karo inaad wax ogaatid, laakiin inaad meel iskaaga dheganaatid oo aad update aad samayn mushkila leeda. Waxaa kusoo hortay Cumar waxyaabaha marka dawaaweynkaasoo qaatay. Dawaaweynta diin ma ahaate, dad gaalaa isticmaali jiray, waxbay qori jireen, nacfiya u arkeen, anaga waa qaadanayna. Jaamacaday sameyn, ana jaamacada leenaha gaalada. Dugsi maraatibta qaal, dugsi sare, dugsi hoose, nidaamkaas waa keeneen iga. Annaga awel xalaqada sanad sanad ma ahan, jamiic sanadaad qur-aanka la baranayo, xadiiska la baranayo. Tayib, waa la keenay sana ula, sana thaniya, waxaa la keenay superiore, secondary, waxaa la keenay elementary. Waxaas waa la qaybaho, laa baas, diin ma arrinta waa qaybsanayna, annaga waan samaysanayna ilmaha tadaruj inta gelin waayo. Waxaasna waa caraaf waay. Walidaalika waxay lamid tahay daawaaweyntiisa lamid tahay. Idan Ibnu Jariir wuxuu leeyahy marka Misra ku jirtay daawaaweyntaas wa actaa cala saabiqa. Dadka baytulmaalka markuu wax ka siinayo, baytulmaalka markuu wax siinayo, ninba nin kasoo horreeyay wuxuu siin jiray. Macnaha dadka muhaajiriinta ah diinta waa kaga soo horreeyeen dadka ansaarta ah. Maanta waxaa laga yaabaa nin baa muslim ah, islaamka adi taarikhdaas oo 90-ka islaamka soo gala kan mathalan kasoo qaad calaa sabiili mithaal, koona wuxuu soo galay islaamka 40-kii. Warkan 40-ka soo galay 1940-ka oo cadaaga oo horumarina Cumar wuxuu leeyahay adiga hadda diinta waa kaga dambeysay ninkan intaasuu salaadayo, intaasuu soomayo, adi haddaa soo gashay diinta. Marka dadka saabiqada, saabiquuna alawaluun, taasuu u kala qaadi jiray dadka aqal. Sidoo kale wuxuu kala qaadi jiray dadka nabiga calayhi salatu salaam jeclaa. Wiilkiis Ibni Cumar ayuu waxaa la yidhi 3000 kunuu siiyey. Usaama ibnu Zaydna wuxuu siiyay 2000, 3000. Kutuba siira saasay sheegaysaa. Ibn Cumar ayaa yidhi, abo, adiga cadaalad samey, yidhi, cadaalada aa samayso ma yaha, ani iyo Usaama maxaa noo kala fadli yeeshay? Wuxuu yidhi kan aabbahaana aabihiis ayuu nabiga ka jeclaa, adigana iyo asagana asagoo nabiga jeclaa. Macnaha adiga iyo aabbahaaba waxau nabiga ka jeclaa asaga iyo aabihiis. Fiir Cumar meelo wax ku bixinaya arag. Cumar marka nin wuxuu ahaa cadaalad asaas u ilaaliya. Marka saabiquunta iyo walidalika dadka Beder galeen waa soo dhaweysan jiray majliska. Walidalika xataa Quraysh ay ka xanaagtay, anaga ilmo yar yaraa leenahay, Ibn Cabaas iyo raggaasuu keensana oo majliska oo dadka oo shuyuukhda fadhiyan oo keena. Atharaa soo arooray, dadkii odayaasha waxay yidhi anaga ilmaha leenahay, maxaa ilmahan yar yar u keenaysaa majliskan? Saasay ku yidhaaheen. Markaas wuxuu ninkan wuxuu yidhi nabigu waa u duceeyey, callamahu ta'wiilna waa yidhi Ibn Cabaas wuxuu ninka fasirana hadda ayadan weydiinayay. Riwaayadaha qaarkood wuxuu sheegaya, wuxuu weydiiyey ida jaa nasrullahi iyo fasiruu yidhi, ida jaa nasrullahi walfatx walayta annaas yadkhuluun fi diin, aayadaas iyo fasiruu yidhi. Waxay yidhi maxaa ilahay nabigaa lala hadlay, waxaa la yidhi oo yidhi ama ilahay hadduu ilahay gargaarkiisa hadduu yimaado, aayad seetay u fasireen oo ilaahayna uu fatxi kuu furo oo beledado badan la galo, dikriga ilaahay badi, ilahay ku shukri, waxaasaa la yidhi. Ibn Cabaas u weydiiyey asaga maxaa dhacay? Wuxuu maya, aayaddaas waxay caddaynaysay nabiga ajashiisa. Maxaa yeele nabiga waxaa leeyahay haddii futuuxaad ay bilowdaan adiga waa lagu oofsanayo ee istikfaarka badiyaa la dhahoa. Bal fiiri su u fahmay haakada daka wuu yidhi layidhi. Walidalika Cumar dadka waa kalsooni. Walidalika wuxuu leeyahay actaada cala saabiqa. Sanadkii 16aad, yani sanad ma nasanin Cumar, 13aad lagu wareejiyey, 14 futuuxaadkaasaa dhacay, 15 meel kalaa la Urduna la furay, 16 futixat alahwaar walmadaa'in wa aqaama biha Sacd aljumcata fi iiwaani Kisra. Dhinaca fursa la aadam Sacdaa khudbada jumcaha ka akriyey bifadli waxaa jeeshka iyo ciidamada uu ratibayay ayay Cumar ahayd. Sanadkii wahuwa awal jumcatin jumcat bilciraaq, Ciraaq markaas dhinac sidan la isku dhahay, wadalika fi bisafr ahayd. Wa fiiha kanat waqcatu Jalawla wahazama fiiha Yasdajir bin Kisra wataqahara ilaa Ray. Yani ninkii boqorkii oo Kisra oo Farisiinta oo lagu jibiyey, macrakadii lagu jibiyey oo ilaa Ray u aadaheed.
Waxaa la furay Takriit sidoo kale, fiiha futixa Takriit. Waxaa la furay wa fiiha saara Cumar fafatixa Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis qisay lahayd marka furitaanka Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis ayuu furay. Wakhataba khudbat lmashhuura, khudbada ayuu Bayt Almaqdis ka akhriyay Cumar. Wa fiiha futixat aydan sidoo kale Qasriin, Cunwa wa Xalab. Futuuxaadkaas dhan ayaa baxay. Walidalika Ibnu Sacd ayaa Nayaar Aslami wuxuu leeyahy ana Cumar lama kharaja yastasqi kharaja wa calayhi burdat Rasul lahi sal alla alayh wasalam. Abaaraa dhacda marka. Nacam, waxaa leeyahy wa fi sanati 17 haddana. Nacam, waxaa kusoo horay Cumar waqtigiisa awal ma kutiba alhijra, taarikh alhijra. Asxaabta iskugu yeeray, wuxuu yidhi mar kasta Ciise ka hor iyo waxaasaan ku qabla caama fiil iyo gaalada waxaasay ku xisaabtami jireen mushrikiinta, dadkan kale miilaaday xisaabtaan kirishtaanka, anaga maxaan samaynaa? Waa la tashtay sidii riwaayadaha kusoo arooray. Asxaabta qaar waxay yidheen maadaama Ciise dhalashadiis ka dhigteen, anagana dhalashada nabigaan ka dhigano caama fiilki aan taarikhda kasoo bilaabna awal islaamka. Qaar waxay yidhi maya, qaar waxay yidhi waqtiguu nabiga iqra kusoo degay oo islaamka soo degay. Waxaa laisku waafaqa marka hijrada, maxaa yeelay islaamka wuxuu guul gaaray ma intuu Maka ku jiro 10-ka sano waa cadaadsanaa islaamka, waa asturnaay, aayaad ma soo degin, dagaal waxa dhan waxa dhahay sabra, waxa dhan la dhahay sabra aayaadka. Laakiin markii oo Madiina diinta بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، سنة الأولى من بعثته، سنة ثانية من بعثته، saas laga xisaabaya. Cumar waqtiis wuxuu yidhi waana taariikh ay yeelanaa. Marka taarikhda waxaa la yidhi hijrada xadath weyneed. Maxaa dhacay? Hijrada waxay ahayd farqigay ahayd islaamka meeshuu guushu ka gaaray. Lowlaa ay hijrada ahaan lahayn, waxaa islaamka Carab iyo Quraysh waa iskugu tegi lahaa, waa tirtiri lahaayeen. Lakin Ilahay u dooray inay soo hijraadaan ee naftooda diinta usoo huraan, qolada ansaarna ay kaalmayso. Lidalika taarikhda waxaa laga dhigay awal hijra ninka bilaabay oo yidhi sanadka islaamka wuxuu ka bilaabanaya hijrada. Qabl hijra islaamka maba jirin. Waana arrintaas waana Ilahay Cumar waafajiyey waxyaabaha u waafajiyey. Walidalika waxaa leeyahay waxay ahayd dadka inta badan ay dhahaan sanadkii markuu ahaa 17. Nacam, walidalika markii uu caama hijriga sameynay masjidkan waa waasiciyey Cumar, awal man wasaca masjidka nabiga alayh salatu slam intuu ahaa asaa ka balaariyey wax yar. Nacam, waxaa kusoo hartay Cumar waxaa dhacay qaxdiyaa dhacay marka caamal majaaca caamankan wey. Cumar wuxuu u bahday roobdoon marka inuu roobdoon sameeyo. Roobdoonkii Cumar radia allahu canhu sanadkii oo 17 istasqa Cumar linnaasi bilcabaas. Waxaa la yidhi Ibn Sacd ayaa wuxuu soo guri, wuxuu ley in Cumar lama kharaja yastasqa kharaja wa calayhi burd. Yani awalan waxaa leeyahy istasqa Cumar linnaasi Cabaas oo markaas nabiga adeerkiisa ah, wuxuu yidhi ku tawasulay. Walidalika qofka xayiga ma la dhihi karaa noo duceey. Waxaa yidhi, wuxuu yidhi ibn xataa adeerki noo yidhi waa duceeyey Cabaas, roobkan waa yimid. Arrintaas marka waa masalada tawasulka markii laga hadlayo, tawasul ma banaanya, qof ma lagu tawasuli karaa? Dabcan tawasulka waxa waye in qeybo loo kala qaado wey. Tawasulka awalan dadku waa in ogaadaan baaba caqiida ma ku jiro, baaba cibaadaadka ku jira, siduu Maxamed Cabdilwahaab laftigiisa, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab uu sheegay oo kitaabkiisa uu ku sheegay, Axmed ibn Xambalna uu qabo laftigiisa. Waxay tawasulka baab cibaada waa baab ducaa waay, baab cibaada soo galaya. Baabka cibaadadana masalada qaar waa naska waa lagu ijtihaad oo gali karaa markii laga hadlayo salaada faatixada maa la akrinaa iyo maya faatix la-aan la akrinaa iyo waxyaaba cibaadada baaba ijtihaad iyo tafsiir ay yeelan karaan mar kasta, oo baaba caqiida ma aha. Maxay caqiidada mar kasta waa muttafaq caleyha intiisa badan dadka inti ahlu sunnaha waljamaca dhanba caqiidadooda waa mid markaa fiiris. Saas daraadeed ayaa tawasulka baab wuxuu ku jira. Wadalika hadda tawasul markii lakala qaado wey, hadduu qofka la yidhaha noo duceey natawasal fiika, ama qofka inuu camalkiisa ku ictiraaf oo sidii kuwa buurta dhagax kusoo damo oo yidhi Ilaahay subxana wataala camalkeena ku tawasulan khayr ah, maalin aad sadaqa baxsatay inaad ku tawasushid, waxaadan khilaaf kama taagan. Taasoo dhan in saas loo ogaado muhiim wa. Idan Cabaas oo marka uu ku tawasula la yidhi, macnaa uu ducey, istasqa bihi Cabaas Cumar linaasi bilas. Ibn Sacd wuxuu leeyahay, uu kasoo guuriy Nayaar Alaslami ana Cumar lama kharaja yastasqi kharaja wa calayhi burdata rasul, go nabigu soo hogto maalinkaas.
Oo soo hugtaa la yidhi, saasuu uu yidhi. Wa akhraja sidoo kale Ibnu Cawn qaala akhada Cumar biyadi Cabaas uma rafacaha wa qala, wuxuu yidhi: "Allahuma ina natawasalu ilayka bicami nabiyik an tudhib cana almaxal wa an tasqina algaytha." Falam yabraxuu xataa suquu faadbaqat الsamaa calayhim ayaama wa fiiha fataxat alahwaar sulxan. Saasuu kusoo guuriyey asaga. Wuxuu leeyahay Cabaas gacantiisuu qabtay, markaasuu ducaa Ilaahay, wuxuu yidhi: "Waxaan kugu toosanaynaa nabiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilahay inaa abaarta naga qaadid, roob wanaagsana na siisid." Wuxuu leeyahay meeshii taagna kama dhaqaaqin ilaa roobaa soo degay, ilaa iyo samadii ay isdabooshay idan iyo dhulka ay roobkii aad u socday, macnaa maalmo badan u socday uu leeyahay. Sanad waa sanadkii 17-dii wey, 17-kii. Sanadkii 18-kii Cumar sidoo kale radia Allahu canhu futuxat Jandi Yasbuur, dhulkan oo iyana waxa weeye Xalwaan iyo ala furay sanadkaas. Marka 18 waa sanadka markuu diray ninka saxaabiga ahaa oo laga sheegay Sham oo daacuna ka dhacay. Markaas ayuu daacuunkii Cumar wuxuu yidhi: "Yaala gelin jeeska, yaala gelin." Maxaa yeelay xadiisa la helay oo dhahayo qoom hadduu meel daacuun ku qabsado iyay ka bixin macnaha. Markaas wuxuu hataa ninka saxaabiga u jawaabay, Cuweyd oo ahaa filaya, wuxuu ugu jawabay, wuxuu yidhi: "Atafiri min qadar illahi?" Anu jeeshka waa gelayna oran, maxaa qadarka Ilahi maa ka ordayna? Wuxuu yidhi: "Naxnu nafir min qadar illahi ila qadar illahi." Macnaha waxa weeye xadiiska wuxuu macnihiisu yahay hadduu meel cudur kugu qabsado malo diinta ma ogolnaa ka baxdid. Maxaa haddaa ka baxdid dad kale gaarsiinaysaa. Meel cudur lagu sheegana inaas oo karantiina inaad soo gashid lama rabo. Ma dhihid qadarku waa iska waa ana goorta dhimaa waa la ogyahay, waa iska galaa magayeelay. Maxaa dhici cudurka keenaysaa, waqaayo ka samaynaysaa qofka inuu khudu xidrakum, aayad Qur-aanka waa sheegtay inuu naftiisa tahluku ridi maaha. Idan asalka qaacidada waxaa marka meel hadduu cudur iyo wabaa ka dhaco dadka jooganaya ka bixin, macnaa dee ka baxan ka cararaan cudurkay qaadaya dad kale gaarsiinaya Madiina kulagu faafa midkuna saasa xadiiska marka u reebay. Haddii aad meel cudura ku jiro liinaa waa gala ha dhihin adiga, maxaa dhacay waa la diiday oo qudru xidrakum waay. Marka arrintaas oo ah Cumar futuuxaadkiisa ayaan sii wadi doonaa xalaqada kale. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.